Waatuu nebigu leh sal alla alayh wasalam, ninku markuu reerkiisa u tegay hadduu yidhaahdo bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaana, allaahuma jannibna wajannib shaytaana maa rasaqtana, Ilaahay magiciisa anigoo barakaysanaya baan reerkayga ii xalaasha ah xaggiisa aadaya. Ilaahayow shayddaanka naga ilaali, wixii aad nagu arsaaqdo oo dhexdeenna ka abuurto ilma ahna Ilaahu shayddaanka ka ilaali. Adduunkan waxaynu aragnaa dhakhtarrada iyo caafimaadka wax la yidhaahdo tallaal, cudurrada dilaaga ah carruurta ha laga tallaalo, soo lama yidhaahdo tiibayda iyo dabaysha iyo waxaas iyo soo lama akhriyo. Tallaalka rasmiga adkaarta wey. Ilmahan intaanu calool gelinba ninka shaydaan ah ka tallaal ilmaha, yaanu kula dhalin, ka tallaal ilmahaas. Hadhow hadduu dhasho ilmo wanaagsana isaguu dhalanaya, laakiin hadduu dib ka xumaada ka war, waxay ku xidhantay gurigu ku dhalanaya. Haddii guri laga miyir qabo oo dad Islaam oo tukanaya oo fiican oo miyir qaba ay joogaan oo ku dhasho, dee ilmo caadigu noqonaya. Guri laga waalanya hadduu ku dhashona waalanaya. Haddii guri laga qayilayo oo muusig laga dhegaysanayo, laga qaaqaawan yahay oo balaaya isbaacsanayso hadduu ka dhasho, dee waxaa unbuu raadkooda raacayaa isaguna. Guri diini taalla hadduu ku dhashana, dee waa hagaagayaa ilmuhu oo meel wacan buu maraya. Adkaartaasi ilaalin xoog leh u baahantay qofku inuu iska ilaaliyo.